Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in shil gaari oo khasaare geystay uu maanta ka dhacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Sida ay kusoo warameen goobjoogayaal ku sugan gobolka Hiiraan, shilkani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuca xamuulka qaada ah iyo gaari kale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceel Jaalle oo gaaray halka uu shilka ka dhacay ayaa u gurmaday dadkii ku waxyeeloobay shilkaasi, waxaana la geeyey cisbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shilkani ayaa sababay khasaare dhaawac ah oo soo gaaray dadkii gawaaridaasi saarnaa iyo sidoo kale khasaare hantiyadeed. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne weli kama aysan hadlin shilkaasi gaari, hase yeeshee waxaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen gurmadka loo sameeyey dadkii ku waxyeeloobay shilka. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.